Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa xilalka loo dhaariyey wasiirka wasaaradda qorsheynta, caafimaadka iyo batroolka ee dowladda Hirshabelle oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Shirka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabelle oo diiradda lagu saaray u diyaargarowga shirka sanadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday xaaladda guud ee amniga deegaanada maamulkaas. Wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose oo laga dhageystay warbixin ku aadan degmooyinka xiga ee laga hirgelinayo doorashada golayaasha deegaanka ayaa qayb ka ahaa kulanka maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Madaxtooyada Hirshabelle ayaa golaha wasiirada la wadaagtay hanaanka loo wajahayo shir sanadeedka golaha wasiirada, kaas oo lagu gorfeyn doono muddada sanadka sida ay shaqadu ahayd. Si aan ugu guuleysano waa inaan wadajir xil isaga saarnaa shaqada. Dhammaan golaha wasiirada waa inay ogaadaan halka lagu qiimeyn doono inay tahay shirka sanadlaha ee soo socda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa faray wasiirada inay dardargeliyaan shaqada, waxaana uu caddeeyay in wasiir walba lagula xisaabtami doono shaqada uu hayo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.